Gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga waranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay. Marka hore dadkis bar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Alaykum.
Cabdidaahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada soo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka sida lagu afduubay, iga bilow sheekada soo deyntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyay. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacdaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyadaa wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya, abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, Dad badan markaas aniga xog maale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanaayo ama u maleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkii furiinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax ka daran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho anikii kunaagastahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Ah, kii kunaagaystale wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuugu hel, waa xaaraana kugu helaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaanay, waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awritee dhashay, ma fahantay?
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan, abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo loo kubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midaan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafaante? Abti, meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay, abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, Magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aad joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin.
Fahmi.
Okay.
Maya walaa abdi, maya walaa abdi, abdi, maya walaa, maya walaa abdi, waxya dhiman malahan
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiir.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirta. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbiyeer abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah. Okay, naag abka Cismaan Allah, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye. Mataada kale tani dadka waxaa ka codsanaa, walaalayaal, sawirkan oo magaceeda ciiran yahay way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaada bar way cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaa. Qof walba oo soo wacaa su'aalo oo weydiina. Walaal, anigu marxalad ah wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahmay, qofka kaleeto waa fahansiiya oo isay dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su'aalahan tirada badan hantiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noonigaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda Daahir, wax kaleeto ma jirto. Hortadina ogaatid abti waa ku baryaa.
Aamus habar.
Awrar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa ka aamusaaban? Maxuu ii samaysteen adeerka waay? Muxuu ii yareystay? Muxuu ii yareystay? Ma jirta awrar.
Macaan, iska dhaaf. Aamus amranay habar, aamus. Aamus bis, aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis, raalaha bis. Aamus amar habar, aamus. Bis aamus habar, aamus. Aamus habar.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacayaan.
Aamus bis, aamus habar. Aamus amran, aamus habar. Aamus habar, aamus. Aamus.
Waanii baryaa, faraha iga qaada. Ay abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina aa maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni man yacfinin. Eelkaan nii fadhiyaa adiga ninkaas Roberta iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal la sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaalo waceeslo waa nii baryaa.
Samiir soo ma hayo? Samiir, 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 Samiir soo ma hayo?
Samiir waa la hadlaa u keenay. Abtiyaalo, sharafteeda idinka, abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen, idinka aad leeseen. Codsi ay iga tahay, gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto, videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiya iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si kaleeto wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Samiir, Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe, kushiita abti awowga videogaas markay meel.